Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo ka qayb galay kulan looga hadlayay ammaanka oo lagu qabtay Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo soo gaaray Beledweyne. Ciidamo loo tababaray miina baarista oo markaasi tababarka loo soo xiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay dadkii AMISOM ay ku xasuuqday, guddi gaar ahna u saaray. Wejiga koowaad ee shirka golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Munaasabad lagu daahfurayay isbitaalka Shifa oo lagu qabtay magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa kooxda Taalibaan oo laga saaray magaalooyin dhowr ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 21-ka bisha sideedaad sanada 2021. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay ammaanka, kaasi oo lagu qabtay Beledweyne. Wariyaheena Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guud ee amniga Hirshabelle oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixin guud ka dhageystay saraakiisha hay-adaha ammaanka, iyagoo madaxweyne ku-xigeenka la wadaagay xaaladaha amniga ee magaalooyinka Hirshabelle. Waxa uu faray saraakiisha xaqiijinta ammaanka magaalada Beledweyne inay amniga xoojiyaan, iyadoo lagu wado in doorashooyin ay ka dhacaan magaalada Beledweyne. Kulanka lagu xaqiijinaya amniga ayaa waxaa markaasi qayb ka ahaa saraakiisha kala duwan ee ammaanka ee Beledweyne, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka ciidamada ku booriyey inay sii wadaan baaritaanada ay Beledweyne ka wadaan ee lagu xaqiijinayo ammaanka.
Aad bay umahadsan tahay waryaheena Shukri Baryaare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo saraakiil ayaa kasoo degay gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey maamulka gobolka, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo xubnihii la socday ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, waxaana safarka wasiirka arrimaha gudaha ka warbixiyey afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agosto 2021 aan soo dhoweynay wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxaa safarkiisa ku wehelinayay xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah xildhibaanada 10aad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo runtii maaragtay khaymo sare u leh dadka reer Hiiraan. Safarka wasiirka iyo xildhibaanada ee qaar ka mid ah federaalka wuxuu daaran yahay kulamo isdaba joog ah oo maalmahanba ay u joogeen mudanayaal hore oo sidaad wada ogsoon tihiin uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Runtii maamulka gobolka Hiiraan aad iyo aad sida aad aragteenba si dhiiran ayuu usoo dhoweeyey wafdigaas. Waxaana leenahay mudanayaal soo dhowaada, howlahaad u timideenna waan rajaynaynaa in wax badan ay ka qabsoomaan, maadaama mas-uuliyiin kalena oo fara badanna ay horey u joogeen, adinkuna aad hadda maaragtay runtii iyadoo liidi tabayo liidi sugayo aad timideen, waqti munaasiba ayaa timideen ayaan leenahay. Shacabka reer Hiiraan gaar ahaan reer Beledweynena wayda sugayeen. Waxaana rajaynaynaa run ahaantii in guulo la taaban karo oo halkaas ay ka soo baxaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Bacda saxaafadda aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Annaga hadda taas ma ka hor dhacayno. Dabcan ciddii imaanaysa magaaladan Beledweyne waqtiga imaan doonta waa la shaaci doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annaga hadda waxaan idiin caddaynaynaa in magaalada Beledweyne oo uu yimiday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay. Sida aad la wada socotaanna horey waxa uu joogay oo magaaladan Beledweyne ugu sugnaa mudanayaal badan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle. Runtii arrimihii nimankaas ay u yimideen mas'uuliyiinta ah inay xoojiyaan ayayna u yimideen, waana soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Waxaan leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada gacmo furan, ku soo dhawaada deegaankiinni, ku soo dhawaada dadkiinni ayaan leenahay.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal oo inala socodsiinaya warbixintaasi ku aadaneed wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo markaasi soo gaaray Beledweyne. Ciidamo loo tababaray miina baarista ayaa tababar loo soo xiray. Warbixinta warkan waxaa markaasi sii dheereynaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad ee qaybta 27aad, ayaa loo soo xiray tababar la xiriira baarista minooyinka oo muddo 6 bilood ah uga socday xerada ciidamada AMISOM ee deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne. Gabagabada tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada guutada shanaad ee qaybta 27aad, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Saraakiisha Soomaalida iyo kuwa AMISOM ee ka qayb galaya gabagabada tababarkan ayaa kula dardaarmay inay waxyaabihii la baray ugu adeegaan shacabka oo baahi weyn u qaba soo saarista miinada oo meelo badan oo Soomaaliya ku jira. Tababarkan ayaa socday muddo 6 bilood ah, sida warbaahinta ay u sheegeen saraakiishii madaxdii kala duwanaa ee ka qayb galaya gabagabada tababarkan, waxaana tababarka bixinayay muddadii uu socday tababarayaal ka socda hay'adda la dagaalanka minooyinka ee Qaramada Midoobey.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynhayaa alawal saraakiisha iyo saraakiil xigeenka hortayda fadhiya ee muddada bilaha badan ku waxbaranaysay hoolka hadda aan saaka joogno, ayaga oo dadaal badan iyo dhabar adeyg badan muujiyey intii ay ardayda ahaayeen ay waxbaranahayeen. Waxaan kaloo ayna sidoo kale aan u mahadnaqayaa macallimiintii waxbartay mudday waxbarasho u joogeen meeshaan, waxayna ay barteen wax dalka iyo dadka anfacaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna muhiim ayay u yihiin. Aqoonta in mar kaste la siyaadiyo waa shay muhiim ah. Marka aqoon dheeri ay qaateen, ayaguna waa u hambalyeynhayaa dadaalkaas ay sameeyeen. Macallimiintii gacanta ku haysay ee waxbaraysay ee cashiradan bartayna ayaguna oo UN-ka ahaa oo macnaha hay'addii qaabilsaneed tacliintan ay nimankan qaateen, ayaguna waa sidoo kale waa u mahadnaqahayaa. Waxaan leeyahay marka waxay guddoomi doonaan shahaadooyin hadda heerkoodii aqoonood oo ay soo mareen caddaynaysa. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u saaray dadkii rayidka ahaa ee dhowaan ciidamada AMISOM ay markaasi ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Guddigan ayaana markaasi kale ah wasiirka amniga, cadaaladda iyo arrimaha gudaha, waxaana uu sheegay in gacanta lagu hayo askartii AMISOM ee shacabka dishay. Rooble ayaa xafiiska ku qaabilay safiirka Uganda ee Soomaaliya, waxaana uu xaqiijiyey in ciidankii markaasi shacabka dilay cadaaladda la marsiin doono.
Xaqiiqdii waa arrin falxun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waana ku soo celinayaa, marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM.
Arrintaas ayayna ka hadli doonaan insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi ka hadlayay dadkii ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen gobolka Shabeellaha Hoose. Wejiga koowaad ee shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waryaheena Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka qayb galay furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagaga hadli doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraaca doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka iyo sidii horey markaasi loogu sii socon lahaa. Waxaana sidoo kale markaasi lagu wadaa in looga hadlo xalinta khilaafaadka ka taagan guddiyada doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa maanta markii uu soo gabagaboobay shirka wadatashiga qaranka maalintiisii koowaad warbaahinta la hadlay, isagoona ka warbixiyay waxyaabaha maanta kulanka diiradda intiisa badan lagu saaray.
Waxaa maanta si rasmi ah hangarka Afisyoone uga furmay shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, kaasoo shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, si rasmi ayaana maanta uu u furmay. Waxaa maanta laga wada hadlayay ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono, si weyn ayaana la iskugu afgartay ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Runtii shirkan waxaa looga arisan doonaa arrimaha sidii hore loogu socon lahaa, dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay usoo dhammaystireen, qaarna ay dhiman yihiin, sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin ee lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya. Runtii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka, isagoo sheegay in sidaas si lamida looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30%.
Munaasabada lagu markaasi lagu daahfurayay isbitaalka Shifa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed inaga warrama warbixintan.
Munaasabadani oo ahayd mid dib loogu daafurayay isbitaalka Shifa ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadani daafurka waxaa ku sugnaa dhaqaatiir, macalimiin, odayaal dhaqan, maamulayaasha shirkadaha ku yaala Beledweyne iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta madasha ka hadashay ayaa waxay soo dhaweeyeen dib u daafuritaanka isbitaalka Shifa Ekisalama Hospital. Doctor Shaafici Maxamed Shari, agaasimaha isbitaalka Shifa, ayaa ugu horreyn ka hadlay daafurka isbitaalka, waxaana uu ka warbixiyey adeegyada waqtigan isbitaalka laga heli karo.
Saadka hadda isbitaalka oo diyaariyey waqtigaan oo ka howlgali karo waxaa ka mid ah qaliimadan guud, qaliimada leesarka dhammaan oo lagu sameyn doono, qaliimada dhan oo lagu sameyn doono leesarka, iyo dhakhtar qaliimo, dhakhtar cuduradan uurku jirta ku takhasusay oo muddo 35 sano ka badan khibrad leh. Cuduradan uurku jirta, beerka, caloosha, waxaan Soomaalida hadda wareeriyey gaaska la yidhaahdo, mashiinadaas lagu daaweeyo gaaska, lagu nadiifiyo, lagu dhaqo, waxyaabahaas oo dhan marka way yaalaan. Dabcan haddii xafladda noo dhammaatana, hadday suurtagal tahay, waxaan jeclaan doonaa inaan idinku soo wareejino meelaha qaar, idin soo tusino. Marka maanta waxaan idinkugu casuunay waqtigiina qiimaha iyo qaayaha badan maaragtay aan ugu dalbanay inaa inta nooga timaadaan, waa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdaas furitaanka.
Odayaal qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ku yaala Beledweyne iyo macalimiin goobta ka hadlay waxay si wadajir ah usoo dhaweeyeen dib u daahfuritaanka isbitaalka Shifa.
Inuu xirnaadaa waxay nala aan aada ugu maartay aan ugu xumeyn. Maanta haddii la furay waa waxa waaye waa soo dhawaynaynaa.
Dadka reer Hiiraanna waxaan u sheegaynaa isbitaalkaas meel nabadgelyuhu ku yaallaa, Soomaali oo dhan waa u dhexeeya. Soomaali oo dhan meelay joogto waa laga soo aadi karaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa kii shaqeeya Allaha ka dhigo.
Haddii isbitaal laga shaqaynayo, taqwaa hogaaminaysa. Haddii wax kale waxbarasho laga shaqaynayo, taqwaa hogaaminaysa. Haddii ganacsi laga shaqaynayo, taqwaa hogaaminaysa. Meeshii loo dhaqaaqaba waa taqwo. Annaga muslimiin baa nahay, waad ogtihiin.
Isbitaalka wuxuu baahan yahay wuxuu ku socdo. Waa la dhisay, dhakhaatiir baa la keenay, kharash waagii beryaba intaasaa socota. Marka haddaad tirahdo $5 ama $10 bixin lahaa, tirahdo aan dib u dhigto, war ilmaayaar baan ahay, war abtigaa baan ahay, war iga bixi aad tirahdo, saxa ku soconaya? Soconayo. Gaar ahaan dadka nimankaas la dhashow, daaya jeebka aad dib u celinaysiin, bixiya lacagta. Lacagta markaad bixisaan isbitaalku soconaya.
Isbitaalkan waxaa la furay waqtigii loo baahnaa, waxaa laga furay meeshii looga baahnaa, waxaa loo furay dadkii loo baahnaa. Marka haddii inaan wax baabinan anaga sahlay noo tahay, laakiin la abuura aaday noogu adag tahay. Isbitaalkan inaan xajisano oo nin kasta ama canugiisa ama xaaskiisa ama hooyadiisa ama isaga lagu daaweynayo oo aan ka qayb qaadano.
Waxay hadda noo sheegeen dhakhtarka markuu hadlay, Dr. Khalid, in ay keeneen mishiino ka casrisan kuwii hore loo isticmaali jiray. Waa arrin lagu farxo. Inta badan waa naqaanaa reer Beledweyne xilliyadii lasoo maray dadkii xabadaha ay ku dhaceen oo kale ama dadkii qaliimada loo sameeyey in qaliimo badan lagu sameeyo lagu noqdo dhowr mar.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray Cawaale Cabdi Faarax oo ka mid ah aas-aasayaasha isbitaalkani, waxaana uu ballanqaad u sameeyey bulshada Beledweyne.
Waa hawl lagu faani karo, annagana waqti badan iyo juhdi badan iyo dhaqaalo badan ba aan gelinay, annagoo ugu dan lahayn in magaaladan ay hesho caafimaad ama isbitaal ay isku halayn karto, kagana kaaftoonto caafimaad qabka ama caafimaad raadintii loo aadi jiray meelo ka baxsan magaaladan sida Muqdisho ama dibadda, xitaa Indiya iyo Turkiga wixii loo aadi jiray in lagaga kaaftoomo oo ay reer Hiiraan iyo inta agagaarkooda joogtoba kaga kaaftoomaan inay helaan qalab caafimaad iyo takhaatiir aqoon durugsan u leh. Arrintaas waa isku dhabarjibanay, alxamdulilah, ilaahana sakhiray, way sakhiratay, waa adinka arkaya hadda maanta. Waxaan rabaa marka inaan idinkugu bishaarayno wixii maanta ka dambeeya laga bilaabo berri subaxi isbitaalkaas wuu idiin furan yahay, gacmo furnaan laydinku soo dhaweynaya. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego markaan furayno in 50% discount aan idiin samaynayna, qiimo dhimis 50% ah inaan idiin samaynayna beryaha hore, oo aan ula jeedno inaan isbitaalkaa idinku soo dhaweyno horta marka hore, oo aad ogaataan waxa meesha yaalla iyo takhaatiirta meesha joogta aqoontoodaba aad ogaataan. Qiimo dhimis 50% ahna waa idiin samaynaynaa.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan waxa uu noqonayaa ciidamo daacad u ah xukuumaddii xilka wareejisay ee Afghanistan ayaa kooxda markaasi Taalibaan dib ugu qabsaday saddex degmo oo ku yaala waqooyiga dalkaasi maalmo oon kadib markii ay markaasi kooxdu dib u aas-aasatay maamulkoodii. Warbaahinta bulshada ee taabacsan maleeshiyada Taalibaan ayaa xaqiijisay in ciidamadoodu ay dib uga gurteen gobolka Baghlan, waxaana ay sheegeen in ugu yaraan 15 dagaalamayaasha Taalibaan ah ay ku dhinteen, markaasi 15 kalena ay ku dhaawacmeen, ayagoona intaasi ku daray in arrinkani uu dhabarjab ku yahay amaba ay ku tahay cafiskii kooxdu ay u fidisay xubnaha dowladdii hore ee dalka Afghanistan. Sarkaal markaasi lagu magacaabo Cabdulxamiid oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminayso kooxda la magac baxday kacdoonka ka dhanka ah Taalibaan ayaa waxa uu sheegay amaba uu fariin ku sheegay muuqaal ah inuu ka soo diray degmada Andarab in ciidamadoodu ay markaasi qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan degmo kale, ayagoona wacad ku maray inay qabsan doonaan gobolka Balhan oo markaasi oo dhan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay qortay in maleeshiyada Taalibaan ay dalbatay ciidamo dheeraad ah oo ka dagaalama degmada markaasi Andaraba. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeenimada waa naga inta. Aniga Cabdulaahi Cali Abukar ayaana markaasi idii warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.